Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War weyn ayaa idin wadaa maanta. Ciidamadii Israa'iil oo la caddaynayo markii ugu horreysay in badan oo badan oo badan oo ka mid ah ay le'deen dagaalkii Gaza ay ku hobteen, sababtaana ay keentay hadda go'aankii soo baxay maxkamadda ku dhawaaqday in si kaamil ay isugu raaceen in la ciidameeyo, xoogna lagu qasbay, yani Xariidim qoladii la dhahayay ee u xil saarnaa ama dhahaya annaga diinta keliyaan baranayna Yahuudiyadda. Arrintaasaan idin haya faahfaahinteeda iyo dagaal ka dhacay kaniisadka ama baarlamaanka Israa'iil oo weliba Netanyahu ku sigtay in la ciiriyo. Qaar ka mid ah dabcan ayaa la ciirinayaa, asagana adiga aflagaado badana lagu sameynayaa, dagaal iyo waxyaalahaasa ka dhacay. Almuhim, taana waan isdul taagi doonaa biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale Kenya waxaa ka dhacay mudaharaad aanan muddooyinkan la arkin. Dhimashada hadda inta la sheegayo waa 8, dhaawacana tirada ayuu ka batay. Ciidamada booliiska iyo shacabka ayaa ishaya, waxay isku hayaan insha Allahu tacala waa isdul taagi doonaa in yar. Waxaana ku bilaabaynaa arrintan ah in Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas, oo walaashiisa iyo adiga 10 ka mid ah guud ahaan familkiisa maanta lagu dilay duqeyn ciidamada Israa'iil ay geysteen. Duqeyntan horey dabcan qayb ka mid ah familkiisa la dilay, mar kale sidaasoo kale. Guud ahaan Falastiiniyiinta waa adiga taqriiban, gaar ahaan hogaamiyaashooda, ugaarsi waxaa la ugaarsaa si aan caadi ahayn. Marka in hadeertan hadda la beegsaday ayaa dadka qaarkiis waxay waaba la soo dahday Israa'iil marka la fiiriyo sida ay u bartilmaameedsanaysay hogaamiyaasha kale iyo familadooda. Almuhim, waa familkiisa oo 10 ka mid ah maanta ayay Israa'iil beegsatay. Ayib, Kenya.
Auma Obama. Come,
Obama walaashiisa weeyaan, walaasha Obama.
Live on CNN. Why are you here today?
I'm here because look at what's happening. Young, young, young Kenyans For their rights.
Waxa dhacaya u fiirso waa Kenya.
They're demonstrating with flags and banners. I can't even see anymore.
Waxaa dabcan booliiska isticmaalayaan bahasha qaaca iyo biyaha booyadda oo ay ku daadinayaan, ay ku shubayaan, weliba awoodda leh, pressureka zaa'idka wata. Iyo sidaasoo kale dabcan waxay isticmaalayaan garaacid oo toos ah. Waxaa lagu shubay hadda aad arkaysaan qaaci ayaa lagu shubay, taagnaan kari weynayaan oo Obama walaashiisa iyo adig guud ahaan Kenyaatiga. Saxafiga xataa waxaa ka dhici doona hargabka, way ka cararayaan. Waraysi ahaanay isdhahayn ayaga iswareysta, laakiin waxaa ka dhacay inay dabcan neefta ku xirantay. Sawirkan kale ama videogan kale, cafwan, asagana sidaas oo kale waa magaalada, gaar ahaan baarlamaanka meel ka mid ah ayay xoog ku galeen. Gubitaan ayaa la sheegaya, inkastoo videogaasi aan xaqiijin karin. Waa shacab tiro badan oo soo socda ad arkaysaan. Marka Kenya xaaladeeda ma sahlana, khaasatan adii canshuurtan lasoo rogay iyo dabcan dowladda daraad waatay ka laabatay. Ha, waa kana sawirkaasi, cafwan, waa kana idaacaddan weynaa warinaysa. Marka waa xaqiiq arrintaasi in gubitaan uu jiro, guri ka mid a guryaha dowladda la gubay, shacab ay xoog ku galeen. Ayib, dowladda Kenya waxay ahayd shalay saan filayo, nacam, ha, maanta waa 25-ta Juun, shalay 24-ta Juun ayaa Maraykanka wuxuu ku daray, ama maanta subaxii ahayd, ma xusuusto dabcan, in Kenya ay tahay marka laga tago dowladaha NATO Maraykanka ahaa marka la fiiriyo, yani dowladda kale ama dowladaha sida gaarka ah oo uu u kolkoolin doono oo uu u yaqaano dowladaha saaxiibka dhow la ah marka laga tago NATO. Shalay un ama subaxan unay ahayd marka lagu daray. Maxaa xigay maanta dhibaatadaasi? Nacam, dowladda ayadaa ku darsatay ama canshuurahan iyo wixii lamidka soo kordhisay. Koley wixii tafaasiil kale ah waan soo gudbin doonaa, laakiin inta hadda aan hayo waa intaasi.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online. Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Waxaan u gudbaynaa dagaalka kaniisada ka dhaca horta kow.
تجعل الأمور أكثر سوءا وتقف هنا وتبتسم. لا تبتسم بل انصرف.
Halkaana inta noo imaataan ugu qosqoslaysaa, ha qoslina, ka tag meesha. Waxaa dhahaya mucaaradka ninka hogaamiya ee Israa'iil.
وأقول لكم أنا مستعد لأن أتلقى كل ضرباتكم ولجان التحقيق من أجل
Asaga wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay in dabcan aan qaabilo waxa aad igu dhahaysaan, igu qaylinaysaan, dharbaaxshooyinkiina diyaaran u ahay.
أي شيء في كلامك، وأنا مستعد أيضا لأن أمتص كل اتهاماتكم وافتراءاتكم.
Diyaar u ahay. Waxaad doontaan igu dhaha. Iyo beentiina dabcan. Ha tan hadda la celinaya marka.
عضوة الكنيست لازيمي، هذا التحذير الثالث، أرجو أن تخرجي.
Waa la ceyriyay ayada, way ka baxaysaa.
حكومة خراب أنت تقودها.
Waa hadda dagaal iyo welisaa imaanaya, waa la kala jiira.
لا قائد في العالم ولا حتى واحد كان سيظل في منصبه يوما واحدا لو كان مكانك. كلهم كانوا سيرحلون في 8 من أكتوبر.
Wuxuu leeyahay waxaad ku fashilantay oo lagu haystaa Netanyahu meeshan inta la keensaday, waxaa lagu haystaa waad fashilantay, waxaad u joogtaa keliya dantaada, ummaddii way baaba'aysaa, ciidankii way burbureen. Okay, aha.
كانوا سيتحملون المسؤولية، كانوا سيطأطئون رؤوسهم، كانوا سيطلبون
Macnaha waxay ku yaqaanaan, wayna ku doorteen dabcan asaga, waxay ku yaqaanaan nin caniid aad u adag oo balaaya inuu yahay. Waxay leeyihiin marka haddii hoggaanka uu hayn lahaa maanta aad adiga hayso, cid kale madaxa intay hoos u raaracsato ay isdhiibi lahayd ama xataa iscasili lahayd, laakiin adiga waxaad samaynaysaa adigoo dantaada keliya fiirsanaya ayaad weli kusii indha adag tahay oodna soo hortaagan tahay, bal weliba geesinimo intaad meel dhaaftay aad xargaha jartay ayaad noo imaanaysaa adigoo sidaa u fashilan baarlamaanka hortiisa. Markaasaa rabta inaad noo khudbayso, noo khoskhosasho.
من شعب إسرائيل وينصرفوا. أنت فقط بقيت وتحقق المزيد والمزيد من الإخفاقات، تجعل الأمور أكثر سوءا وتقف هنا وتبتسم. لا تبتسم بل انصرف. كل ما قلته هو في الواقع
Aan aafiya weliba xoogaa haddana.
لقد قلت إن حماس
Ah, okay, meeshan okaadi.
معكوس. لقلت إن حماس تحت الردع وأنها لن تشن هجمة. أنت تريدنا أن ننسى ذلك، ولكن لم ننسى. قلت ذلك.
Waxaa tiri Xamaas waan celinay oo waan baabi'inay, meelaan ku hubsanay, weerar naguma soo qaadaysay ayaamahan waa ujeedaan kada ayaa tiri. Beentaada waaye, maxaa yeelay waxaan aragnaa waaqica ciidamada inaan oga jeednaa habeen iyo maalin weeraray wadaan oo ay nagu soo qaadaan.
على هذه المنصة قلت ذلك للمتملقين مثلك على قناة 14، قلت ذلك في لجنة السياسة والأمن وهو مسجل في بروتوكول الجلسة. 45 ألف دونم في دولة إسرائيل تحترق، تشتعل فيها النيران، ونحن جالسون هنا ونقرر من هو الأقوى.
كان سنة كلويان.
هذا هو الضعف بعينه. لا نريد أن أسألك.
Baarlamaanigaasi kale ama xildhibaanka kale wuxuu leeyahay isagana waqooyiga Israa'iil waa laga soo guuray, dhinacan Gaza eriyadan xaafadihii ku yaaloo dhan waa laga soo qaxay, shacab ma deganaa, xaafadihii waa laga wada guuray, faaruqay tumayaan magaalooyinkii Israa'iil, dadkii way sii qaxayaan, way sii baxayaan. Aaway xukuumaddaada? Wadankan hadda in la badbaadiyo soo ma ahan? Mise maxaad doonaysaa? Almuhim waa mid kale. Markaas intuu adiga biyo qabto.
على من أنت قوي؟ على 100,000 من النازحين الذين اقتلعوا من بيوتهم في الشمال والجنوب، بل إنك لم تقدر على أن تعيدهم إلى التعليم في الأول.
Iska dhaaf, xataa iskuuladii ayaad furi weysan tahay oo markaa maadaama ay soo qaxeen iskuulo kale extra in loo sameeyo. Almuhim hadal dheer oo badan oo dagaal ayaa dhexmaray. Kadib arrintaasi waxaa xigtay maxkamaddii inay ku dhawaaqday maanta. Almuhim doodaa dheer, dagaalka dheer waa uu dheeraya video. Marka waxay ku dhawaaqday waa maxay? Qolooyinka xariidiimka ah ilaan xataa maanta waxaan ogaanaya takhriirka markaan akhrinayo qoraalka dheer. Intan waa qaybtii hore oo titleka iska dhe ama waa ciwaanka kore. Waaba qolo diintay sheegtaan inay bartaan dowladda Israa'iil ama gudaha dadkaasi waxaa looga yaqaanaa waxay u tafaruqeen, wax kale ma sameeyaan, keliya Towraaday bartaan. Wuxuu sheekhooda leeyahay marka cid nagu qasbi karta ma lahan inaan ciidan noqonno oo ballanqaadkeena ama diiniga waxaanu farayaa in adinkana aadna biishaan, annagana aan u bambaxno oo keliya waa sidaad ogow inaan diinta baranno. Marka horey waxaa isugu dayay siyaasiyiin noocan oo kale ah inayna qasbaan oo ciidan ay ka dhigaan dadkii diinta baran lahaa, laakiin ayagaa fashilmay, meeshana ka baxay. Ee arrintaa ma yeelayno. Maxkamaddii maxay tiri marka? Labadan arrin u fiirso aadka u waaweyn. Maadaamay tiri nacam sharci oonan jirin mancinaya in ciidan dabcan adiga aan loo qorin, kow waa in loo qoraa, ilaan sharci diidaya ma jiro. Arrintaas waa kow. Labo, hadday diidaan waxay maxkamadda amartay lacagtii lagu bixin jiray barashadooda diinta iyo iskuuladooda diiniga ah dhammaan in la hakin doono. Waa sida hadda ogow, sida qoraalka waa ujeedaan dabcan waa sidaas. Qaybtan waa hadalka maxkamadda. Marka lacagtina waa laga jaran doonaa, waana la qaban doonaa, ha rabaan ama yayna rabin, ciidana laga dhigi doonaa. Maxaa looga dhigayaa marka? Libermana sheegaya, waa kana, waa hadalkan degdegta aad arkaysaan. Muxuu leeyahay? Waxaa meesha ka baxuu leeyahay guutooyin ciidamada Israa'iil ka mid ah ayaa baaba'ay oo lecday oo wada dhintay, la laayay, Xamaas ay laysay.
Qaar badan oo ka mid ana way dhaawacan yihiin. Sidaa darteeda waxaa laazim ah arrintan maxkamadda inay samaysay waa mid wanaagsan oona soo dhaweynayno. Maxaa ciidamadii Israa'iil xaaladaasi ku jiraan? Maxaa kaloo ziyaado ah arrinta ciidamada weeyaane? Maxay waa arrin weyn arrintan ayadan, waa degdeg, waa ziyaado ayadana. Maxay tahay? Ciidamadii Israa'iil ee ixtiyaadiga ahaa, kaydka ahaa, ayaa waxay diidan yihiin inay ka qayb galaan khidmada ama inay Gaza aadaan ama dagaal ay aadaan. 100% waxay dhaheen maya, ma aadayno haba yaraatee. Waa ka macnaha, ma fahmaysaa? Waa la isku dhagan yahay. Cajiib. Netanyahu marka wuxuu leeyahay maxkamadda maadaama arrinta ay soo saartay xaridiimka, ogow taariikhda Israa'iil inta ay jirto ee ay dowladda samaysan tahay looma baahan marna baahi. Macnaha fiiri, waxay gashay Israa'iil dagaal ka waaweyn kuwan. Nacam, waqti kooban ayay markiiba kaga reynaysay Carabta ku qabsanaysay, laakiin dagaalkii ugu dheeraa abad taariikhdeeda ayay gashay. Koox yaray la gashay, laakiin koox yaroo diyaarsan. Nacam, lagama hadlaayo inay Gaza burburisay, inay ka awood badan tahay guud ahaan lagama hadlayo. Sidaas oo kale shacab badan in la leysay lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ciidan. Ciidan marka ay timaado ciidamada Israa'iil dharbaaxsho adag kama aynan filayn ayaa ku dhacday, gaar ahaanna tunelada iyo isdiyaarinta isdiyaariyeen ayaa dabcan u caawisaa laleeyahay Xamaas inay sidaa u adeegto, oo ciidamadii hadda bariga dhexe dhanba dabcan aadku looga baqayay inay jilbaha u laabato oo ay sidan ay uga cabaadsiiso. Almuhim, arrinta ugu weynaa waxay tahay ciidamada marka ixtiyaadiga ah ama kaydka ah inay diideen inay khidmada galaan. Sidaasoo kale xariidiimkii baranaya diinta Yuhuudiyadda in lagu qasbi doono hadda kadib, maxkamadan ay amartay. Ma jirto hadda isqaqabsi iyo ma aadayaan iyo ma aadayaan iyo siyaasiyiinta hortii arrintaa ay joogto soo maahan. Hadda maxkamaday timid, maxkamadiina way ku dhawaaqday. Netanyahu wuxuu leeyahay marka waa laazim maxkamadda hadalkeeda in la yeelo, ciidamadaasi maadaama loo baahan yahay waa inay dabcan ay yimaadaan. Hadday imaan waayaan maxaa dhacaya? Sidan qoladan ay leeyihiin dhacaya, hanan ciqaabo qoladan sidaasay leeyihiin. Ciqaab walbana nagu sameeyo diyaar ayaan u nahay, laakiin shalay ka tahay inaan ciidamadaasi aadna. Yacnihii hadda ma qofaa geeri doonanaya? Maxay waxaad arkayseen shalay hata videogii lasoo bandhigay, Xamaas soo bandhigtay iyo kii ka horey daraad ahaa, waxaad ku arkaysaa ciidamo badan, aad u badan oo meel taagan, dabaabad intay la helaan iyo ciidamadii kolley agteeda jooga iyo ku dhex jiraba, markaasay saa u gubanaysaa. Ciidamo badana marka cararaya, dabaabad kale ku cararayaan, muddo kadib hobiyaala lala dhacaya. Macnaha ma sahlana marka wax dhacaya ama wax socda marka saa loo fiiriyo. Sidaa darteeda in ciidamada Israa'iil ee badan ay le'deen, kuwo badan ay dhaawac yihiin, taasina ay keentay xaajo horey aanan loogu baahan inay hadda loo baahan yahay in dadkaasi la ciidameeyo. Marka cajiib kolley waxa ah aniga igu cusub in ay yihiin qolo keliya diintay bartaan siday sheegaan. Macnaha waa la biilaa, wax kale ma qabtaan, way tarmaan, way isguursaan, way tarmaan, way tarmaan, way tarmaan, diintay bartaan, way tarmaan, yani diintoodan ula jeedaa marka Yahuudiyadda. Almuhim, hadda godkooda biyo ugu galay, lacagta ima waa laga jaran doonaa, waa imaa ciidamaday geli doonaan. Waa intaasi hadalladii ugu dambeeyey. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.